Geedka liin bambeelmada wuxuu baahan yahay inay kora 5 sano, balse miro weli ka dhalan kortee waana ka bislaada kore liinta 5 bilood. Liin bambeelmada waliba ka jira noocyo kala duwan oo nafaqee haddii kooshiyo jirkaana lakuwaay ama yoo ka yaraadaan xaaladan caafimaad weli gala kortee khatar. Arlaadi Media weliya booqatay meelo ku mid ah oo la gadow ee liin bambeelmada si bulshadu walankuweydada walaa iyo ku ogin faa'iidooyinka liin bambeelmada. Unkoreyn weliba niila hadalay Maxamed Xasan Maxamed oo silaamaga ka gadow liin bambeelmada waana ka gaday muddo sanadooyin ah. Liin bambeelmada weli uusan sheegay macaamiilanka badan ee ku gadaasa isbarmuutada.
Baashaanaan ka shaqaystaa, maasha Allah, liin bambeelmadaanaan miiraa, cabitaanaan ka dhigaa, waa ka bariisay, alxamdulilah. Dad badanaa ii yimaadeen, dadka noocyadooda kala duwanaa la kulmay markaa magaalada joogto, moogta. Marka waa dad waxay leeyihiin qolfaha bambeelmadoo kale waa daawo, way cunayaan, way baxsanayaan. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin daawada iyadaa laga soo sameeyaa. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin wixii gufurka laga miiraayo liin bambeelmada iigu daray ku leeyihiin, iyagaa daawaa. Waana been maahan oo ani waa dhadhamiyey. Nin odayaa ii yimid, wuxuu yidhi qolfaha bambeelmada aad ka bixday oo macnaha markaad miirto gufurka laga miiro aan u baahanayo isi. Waa ugu daraa, waa miiraa, waa ugu daraa, subax walba waa ugu daraa, waa u miiraa. Wuxuu yidhi wax ma ka dareentaa? Anaa weydiiyo, waxaan yidhi wax ma ka dareentaa? Markaasuu yidhi haa, fitamiinay leedahay baasha.
Bulshada saas oo kale ku weydini weli yoon dhamaayaan liin bambeelmada ama cabitaanka isbarmuutada weli ereena sidatan.
Waxay kobcisaa yani dhiigga, yani qofka dhiiggiisa ayay soo celisaa, yani xajmi ahaan iyo dhan walbaba ay ka soo celisaa. Faa'iido weyn faa'iidadaasay leedahay, laakiin idoo sidee lagu cuno ayaa ka fiican. Qudaarta kale waa ka duwan tahay, iidaana vitamin zaa'id ay leedahay. Qudaartan kale asalaatada iyo maxaa la yidhaahdaa, maxay aheeday, liima macaanta, liima kalaa jirta in la yidhahdaa liima ugunji, liima ugunji, maxaa la yidhahdaa, qudaarta noocyada kala duwan iidaa ugu baawar sare.
Dhiig la'aanta dadka ee waa isticmaale si badan, faa'iidooyin badan aa ka jara oo dhiiga oo hanagaas muhiimad waaye intii dadweynaga intii isticmaalaan oo dadka oo dhiig la'aanta ah.
Marka caafimaadka laga hadlayo, faa'iido badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofku haddii hurdayari uu dareemo, waa inuu habeenkii liin cabo. Taasi waxay ka saacidaysaa qofku haddii hurdadiisu ay yar tahay oo hurdada ay ku yar tahay, haddii habeenkii liin cabo inuu dareemo inay hurdadiisu ay soo noqonayso oo hurda yaraanta ay la dagaalanto. Marka labaad, liintu waxay u fiican tahay dhammaan wareegga jirka, oo liin macaantu waxay kordhisaa dhiigga. Dhiiggeena bini'aadanku 100% 70 wuxuu ka kooban yahay biyo ayuu ka kooban yahay. Liin macaantana sidaan ognahay waxa ay ka kooban tahay badankeedu biyo ay ka kooban tahay. Marka liin macaantu waxay kordhisaa waxa weeyaan dhiigga wareegiisa, oo inta badan qofka ama dhakhaatiirtoo kale waxay u qoraan qofku markuu dhiiggu ka yaraado liin macaanta la siiya.
Inka dambeyntii, liin bambeelmada weli koran qaadase difaaca jirka, sababtee weli ka jira fitamiin C, saasoo kale weliba ka jira fitamiinada shale, fitamiin A, fitamiin C, fitamiin B9, fitamiin E iyo noocyada fitamiin B complex la gurdo. Qudaartada waa muhiim iyo ata. Fadlan ku taxadar caafimaadka oo badsay qudaarta. Muslimka daciifkee weliisa kafeeliya kan awoodda leh. Waana Cali Shajaac mar kale iyo nabadgelyo.